Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan, meel kasta iga daawanaysaan. Waa maamadiinii oo ahayd maamadii ducada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Insha Allahu tacaala caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo duco yaro gaaban, insha Allah, iyo maxaa la dhahaa iyo maxaa la yiraahdaa iyo wacyigelin yar. Ma fahanteen? Iga raal aad sanka i caburan. Marka insha Allahu tacaala, biidni Illahi alkariim, baryaha hergabaa jira, iska ilaaliya, Ilaahay naga xifdiyo. Maxaa la dhahaa, hergab waxaa jiro oo lafa burbur wato oo adiga dhan jirka dhan diginta kaa dhigaya. Marka insha Allahu taala caawa waxaan rabaa inaan ducada idiin sheego, insha Allahu tacaala. Ducada ku duceysta haddii Allah idmo. Allaahuma caafinii fii badanii, Allaahuma caafinii fii samcii, Allaahuma caafinii fii basarii, laa ilaaha ilaa anta. Allahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri waacuudu bika min cadaabi alqabri, laa ilaaha ilaa anta. Allaahuma caafinii fii badanii, Allaahuma caafinii fii samcii, Allaahuma caafinii fii basarii, laa ilaaha ilaa anta. Allaahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri waacuudu bika min cadaabi alqabri, laa ilaaha ilaa anta. Allaahuma caafinii fii badanii, Allaahuma caafinii fii samcii, Allaahuma caafinii fii basarii, laa ilaaha ilaa ant. Allaahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri waacuudu bika min cadaabi alqabri, laa ilaaha ilaa ant. Marka ducadaasi ku duceysta xilliga salaad subax markaad dukatid kabacdi, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo dad ku dhigana arkay madaxweynihii Soomaaliya oo dhahayo madaxweynahiina maahan kan ma aha, ayagoo weliba ku eedeynayaan hadal uu khudbadiisa uu ka jeediyey iyadoo naag Mareykana ay wareysanayso oo uu dhahayo, maxaa la dhahay, global maxay, global waxaas uu ku tilmaamay, anigoo iloobay. So marka diinta Islaamka waxaas ku tilmaamay dheheen. Laakiin waxaad ogaataa, Soomaaliya, dadka madaxweynaha eedeynayo, madaxweyne kastana ku dheganaa jirayo, madaxweynaha horta dhamaanteen ma jirto. Kow, noocuu doon ha ahaado, qabiilkuu doon ha ahaado, weligiin saana madaxweyne kasta against ugu ahaydeen, weligiina mucaarada ahaydeen, waana ahaa doontaan. Waa inta Soomaalinimadii iyo dowladnimadii kala dambeynta nacib. Aan madaxweyne qabiilna kuma taageeray, madaxweyne kastana waan taageersanahay. Waxaa rabteen u qaata hadaa rabtaan, dhinaca qabiilka ila roga hadaa rabtaan, laakiinse aan waxaa idiin sheegayaa madaxweyne kasta oo Soomaaliyeed waa madaxweynahaaga, taasina aamintid waaye. Midda labaadna waxaa weeyaan inaad, maxaa la dhahaaye, adeecda dowladnimadaada, camalkaagana aad ilaalisid. Adiga waxaa lagu weydiinaya ma ahan tan madaxweyne, waxaa lagu weydiinaya adiga camalkaaga, sax? Marka maadaama ay taasi ay jirtana, waxaa fiican in aad taada ilaalisid. Taada ilaali, tiisa daryeelaa waxaa layiri tu kalan hee daryeela. Adiga marka hore, first and foremost, keep your safetygaaga, keep your mouthkaaga, keep your fingerkaaga, keep your handigaaga, keep your legskaaga, keep your tonguegaaga, ma fahante, or carabkaaga, ma fahante? Marka intaas aad ilaalisid baa ummadana amnigeeda ilaali kartaa, safetygeeda ilaali kartaa, carabkooda iyo maxaa la dhahay iyo lugahooda aad si positive uga hadal bixin kartaa, ma fahanta? Markaad wax ka warbixinaysidna adigoona negative ka adeegsa, waxaa kuu fiican inaad tiraahid madaxweyne, madaxweyneygaa tahay, taas dembiga kugu tahay, iska dhaaf, u nasteexaysid si nasteexa ah, adigoona caynin, adigoona u gefi, adoo cirdigiisa wax dhibaata aadoo u geysanin. Taas ayaa ku wanaagsan. Soomaalina waxaa u wanaagsan, Soomaali waxaa u wanaagsan inay muwaadiniinta madaxda ah inay qadariyaan, ay ku qiimeeyaan. Askarta Soomaaliyeedna waxaa u wanaagsan inay shacabkooda qadariyaan, ay si nabadgelya, amni ah ugu adeegaan. Wasiiradana sidoo kale, ra-iisul wasaarayaashana sidoo kale, qof kasta oo xilka haya dowladda Soomaaliya waxaa fiican in la is respect gareeyo, midba midka kale uu xushmeeyo, fahanteen? Taas waa midaas. Marka insha Allahu tacaala taas waa midaasi. Ha intaasaa rabaa inaan ka hadlo, wax saas u weyne ma ahan, fahanteen? Marka insha Allahu tacaala, biidni Illahi alkariim, kheyrkaasa idinla wadaagayay. Marka insha Allahu tacaala channelkayga, insha Allah kheyr amba Kheyr Sheeg Media, hadba saa u taqaanid, waxaa kaa codsanayaa like iyo love iyo subscribe. Insha Allahu tacaala meel fiican ii gaarsiisid.
Maxaan ku iri? Qadari madaxdaada, madaxaya adigana shacabkaaga qadari. Maxaa la dhahaa, ummadda Soomaaliyeedna midba midka kale ha u nasteexayso, iyadoona aflagaada isu geysan, aan la iscaynin, aan cirdigeeda la isu gafin iyo abuursi ilaa iyadoo wax laga sheegin. Ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala taasaan idinku dhiirigelinayaa, kheyrkaasi wanaaggaasa idinla share garaynayay insha Allah tabaarakallah. Videoyaasheeda ma badna, laakiin insha Allahu tacaala midkaan soo dhigo, insha Allahu tacaala, daad love like-ta igu aada si hagar la-aan ii siisaan iyo subscribe-kii share-ka, insha Allahu tacaala videoyaasheeda meel fiican ay gaarayaan insha Allahu tacaala. Laakiin adigii baa waxaa igaarsii la-dahayba, 2000-aaba igaarsii la-dahayba. Marka weli 1500 aan gurguuranaynaa. Marka insha Allahu tacaala daawashadu way badanta, laakiin 1500 aa la dhaafi la-yahay. 1580 hadda marayaa, 1600 xitaa ma gaarin, 2000, 2000 xitaa ma gaarin. Ma fahanteen? 1580 aa weli gurguuranaya. Marka insha Allahu tacaala hadka simada duuliyo hee diinkuba u siman calafaa la dhahay. Marka aniga iyo kuwa malaayiinta subscribe kaysto calafka u simanahay. Ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala biidni Illahi alkariim, hadda waa kaasa khayrkaasa idinla wadaagay, aan idin rajeynayaa. Ducada maxaa idin dhahay? Allahuma caafinii fii badanii, allahuma caafinii fii samcii, allahuma caafinii fii basrii, laa ilaaha ilaa anta, allahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri waacuudu bika min cadaabi alqabri, laa ilaaha ilaa anta, allahuma caafinii fii badanii, allahuma caafinii fii samcii, allahuma caafinii fii basrii, laa ilaaha ilaa anta, allahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri waacuudu bika min cadaabi alqabri, laa ilaaha ilaa ant. Marka insha Allahu tacaala ducadaas sabaax walmasaa waa akhrisan kartaa. Marka kulli leylna waa akhrisan kartaa, anytime, waqti diidaya maba lahanba. Waaba duco ku xijaabaysa oo Ilaahay caafimaad aada uga baryaysid waaye. Marka ducooyinkaas gaagaaban waa idiin soo gudbiyaa, waana idin wacyigeliyaa. Dowladnimada ha shaqeyso, cadaaladda ha shaqeyso. Nin walba gacan ku dhiglana qabiilkiisa soo saaraan, soo qabtaan. Gacan ku dhigla kasta maxkamadda hala keeno. Si walba uu gacan ku dhigla u yahay, amba shacab ha ku dhibaateeyo, amba xaaskiisa ku dhibaateyso, banaag ninkeeda dhibaateyso ahaato, kulli cadaaladda ha sareyso, cadaaladana horaha u socoto. Cadaaladda xitaa waxaa la rabaa madaxweynaha hadday dembi ay ka sameyso uu dembi galo in lagu qaadi karo. Cadaalad saasaa la rabaa, madaxweynaha uuna ka weynaan kara cadaaladda. Cadaaladaasna waxay ka imaan kartaa diinta Islaamka. Saa hore idinkugu sheegay, diinta Islaamka cid ka sareysa ma laha, cid ka sare mari kartana ma lahan. Diinta Islaamka ayaa inoo balana iyo aayaadka Qur-aanka in lagu dhaqmo. Ma fahanteen? Marka waa midaasi. Dowladaha Carabta ah waxay horumar ku gaareen diinta Islaamka ayay isku xukumaan, walow uu hadda reer galbeedka faragelin ku haya, haddana maxaa la yiraha, dowladnimadooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda ugamayna tanaasulin lacaga la siiya darteed. Ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala biidni Illaahi alkariim waxaa inoo balana ku dhaqanka shareecada Islaamka iyo cadaaladda, cidna ka sare marin. Cadaaladda ha shaqeyso, cadaaladda ayaa inoo balana, dowladnimada ayaa inoo balana iyo Soomaalinimada insha Allahu tacaala. Videogeyga waa soo koobayaa, intaas iyo wax ka badan idiima hayo. Wixii kaloo meediyahan kusoo arkana insha Allahu tacala waa idinla soo share gareynayaa. Waxyaalo badan ku arkay, laakiin hadda waqti uma hayo. Hadda right now waqti uma hayo, howl badan baa ii taala. Kursigayga dharka fadhiga dhan dhar baa ii buuxo, dharkaas rabaa inaan iska laalaabo, iska hagaajiyo. Howleyga fara kama qodna, faanoola waayay. Marka insha Allahu tacaala intaas idinka soo gaarsiiye. Bal insha Allahu tacaala YouTube-ka si uun hoos igaga dhicin waxaan kasoo gaarsiin karo waa idinka soo gaarsiinayaa. Marka insha Allahu tacaala share-ta, like-ta iyo subscribe marka khayrkaas idinla wadaagaya insha Allahu tacaala biidni Illahi alkariim. Iina soo duceeya insha Allah, discolorationka inuu Ilaah iga baabi'iyo insha Allahu tacaala. Saxaabay yaa Ilaahay hana xifdiyo, Ilaahay cadaabkiisa caradiisa Allah naga ilaaliyo, Allah naga ilaaliyo. Ilaahay fitanka bini-aadanka ee, maxaa la dhahaye, ay ku dhex jira Allah naga xifdiyo. Fitan bu waxaaba ah bahalkan gacanta aan ku haysanaba fitan ah, laba oo midi laba afla ah oo meesha u adeegsatidba ay ku xiran tahay. Marka insha Allahu tacaala kheyrkeeda Allahna siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye, I love you all.